Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada, kuna soo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida hordhaca kusoo aragteen introgaas yar ee hordhaca kusoo aragteen sida loo sameeyo introgaasna. Sidaa arkaysin waa intro iska normal ah, iska qurux badan. Marka sidaa ku sameynaya ayaan tusi doonaa. Marka ugu soo horeyso waxaa rabtaa inaad application soo degsatid iyo KineMaster. Marka Play Store ayaan tegi doonaa. Marka ugu horeyso Play Store markaa tagno, meeshaan sida jirka waxaa lagu qoraa, waxaan qori doonaa Bscan. Bscan markaa ku qorno, applicationka ugu horeeya ayaa ku dhufa doontaa. Markaa ku dhufatid, aniga waa ii download gareysan, install ayaan dhahay, open bis ayaan dhahayaa. Adiga soo download gareysa hadduusan ku download gareysanan. Marka applicationkan waxa uu leeyahay music. Marka iska gaabi ama iska dheere, adiga ku taalaa, u dulqaadashadeeda lahaaw. Pluskan ayaa ku dhufa doontaa. Pluskan markaa ku dhufatid, waxa uu ku tusi doonaa sawirada taleefankaada ku jira. Hadda aniga waxaan rabaa inaan sawirkan aan ka sameeyo introgii hore aa soo aragteen. Marka applicationkan wuxuu ku fiican yahay saddex barnaamij waaye. Haddaa aragtid video TikTok waa ugu habaysan kartaa oo sawiro ah. Midda kale, sawiro badan waa dooran kartaa, hal sawir waa dooran kartaa. TikTok sida aad ujeediinba calaamadda haddana YouTube ay isku bedeshay. Waa ku dhufanaynaa mar kale Instagram. Saddexdaas barnaamij ayaa fiidiyaal gaagaaban ugu habaysan kartaa. Marka haatan anaga waxaa rabna waa inta meeshaan ayaa bedeleynaa, TikTok aad saaran tahay, YouTube ayaa ka dhigaynaa. Sidaa haat ujeediinba introgan waa uu noo dhameeyey, laakiin kan waa iska pause gareynaynaa. Marka waxa uu kaa rabaa barnaamijkan inta ugalama degi kartid save meeshaas qoranta. Haddaa ku dhufatid, wuxuu ku save gareynayaa asigoo calaamada applicationka wato, laakiin waxaa u baahan tahay inaan KineMaster geysano, aa meesha waxyar haweysan yar ku sameyno, aa meesha kasii gudaha gallerygeen ugu gashano. Marka muhiimadda waxaa waaya inta waa inuu kugu jiraa KineMaster versionkii ugu dambeeyay, yacni no version. Meeshaan calaamada YouTube ka hooseysa sawirkeeda KineMaster ayaa ku dhufa doonaa. Meeshaan hadda aniga oo idhahayo the projectiga waxaa loo gudbi doonaa KineMaster. Hadduu KineMaster version ugu dambeeya kugu jirin, adiga uu kuu diidi doonaa oo looma gudbi karaa kusoo qori doonaa. Aniga laakiin hadda waa uu ii yeelayaa oo wuxuu dhahayaa okay. Okay markaa dhaho, si toos projectiga waxaa looga gudbi doonaa KineMaster. Sidaa haad ujeediinba projectigaani sawiradii iyo macal videogii oo isku dhegan ayaa waxaa noola keenay KineMaster. Ugu yaraan wuxuu soconayaa inta badan 17 second. Marka haddaa arti waa yarey kartaa, haddaa arti waa siisoo ku dhaafi kartaa, iska jarjari kartaa, adiga kuu xiranta, laakiin anaga wax kama bedeleen hadda. Sidaa haad ujeediinba introgeeda waa inoo diyaarsan yahay, sidaa rabnaa ayuu noogu diyaarsan yahay. Marka daartii kan codka ayaa ku badi kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa full cod. Anaga laakiin hadda waxaas ma baahnin, intiisa boqolkiisa ayaan ku dhaafeynaa. Marka meesha ay calaamadeeda doona KineMaster fresh ugu dambeeyay waa la bedelay meelaha qaar, calaamadii qaarna way bedeleen, sababtu ma aqaano. Mar walbana waxyaabo badan ayay ka bedelaan, update cusub ay ku sameeyaan. Awal anaga wuxuu noo ahaa jiray meeshaan ayuu waxa sidaa u taqaaneenba oo calaamadan ayuu wuxuu lahaa jiray meel share la dhahay, laakiin hadda way diideen oo meeshaan kor ayay kusoo bedeleen. Meeshaan waxaa ujeediyay. Marka waxaa ka dooran doontaa full HD. Full HD markaa ka doorantana, 30 ayaa ka dooran doontaa, export ayaa ku samey doontaa. Exportiga markaa ku sameysid, videogan wuxuu ku gali doonaa galleriga taleefankaada. Sidaa aad ujeediiba videogan waa inoo export gareeyay. Marka waxaa tagi doonaa gallery taleefankeena, inta ayaa kasii dooran doonaa. Si aad ujeediinba videogeena waa kana oo inta ayuu noo geliyey.
Marka maanta videoga intaanu ka gaay, intaa videogan video kale kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.